Laga soo bilaabo tan iyo 1960-kii ilaa iyo 2025-tii, dalkeena Soomaaliya waxa uu yeeshay ilaa iyo sagaal madaxweyne, marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada wadanka soo qabtay laba jeer. Madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliya waxa uu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliya, waxa uuna xilka qabtay sanadii 1960-kii, waxa uuna xilka hayay ilaa iyo 1967-dii. Xilka marka uu ka degay Aadan Cadde ama Aadan Cabdulle, madaxweynihii labaad waxa uu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale waxaa wadanka madaxweyne kasoo noqday, waa madaxweynihii ugu muddada dheeraa, waxa uu ahaa, Allah u naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre.